Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac isku dhayla tiran, dhadhan macaan leh, aadna u fudud ood ka heli doontaan. Videoga hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like taha ka bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Inta nagu cusubna soo dhawaada. Waa canjeero iyo beer iyo khudaartiisa, maasha Allah, isku dhayla tiran, cunto xataa martidaada aad ku marti qaadi kartid, quraac casuumaad eh, maasha Allah, dhadhan macaan leh, aadna u fudud waaye. Insha Allah like gareeya, sii share gareeya. Waatana khudaartii iyo beerkii, waa beeri kili aa ujeedaan. Beerkan 3 beri ka horaan soo gaday iyo kilida fridgekay ku jireen, saasay u ekaadeen, ma aragtaan? Marka isla markiiba daarta inuu ku kala fufuqo, waxaad gelinaysaa microwave-ka. Microwave-ka ayaad saxan intaa la saartay la gelinaysaa. Kabacdii 4 daqiiqa camal waa kasoo bixinay, waa kala fujinaysaa. So waa kili iyo beer. Beerka waa nus kiilo, kilidana waa tumin. So intaana kala fujineynaa. Geeskaas intay inoogu jiraan microwave-ka, inta waxaan ku haystaa basal, laba xabo basal, yaanyo, sidoo kale barbarooni iyo basbaas. Basbaaska dhan ma rabi inaan isticmaalo, waayo caruuraa cunaayaan, marka waxaa waaye inaad ka yareysid. So iyo waxyaabo kale insha Allah ila socda asxaabteyda. Qudaartan jarjaraneynaa, beerka insha Allah ku tuureynaya kooda hore. Haddaa rabtid qudaar kale inaad ku darsatid, waa kusii darsan kartaa, barbarooniyaal kala duwan saa jeceshahay. Marka intaana aniga ku daraya, kuma badinayay. So waa ujeedaan baradhana meeshay igu diyaarsan tahay. Chips yaraan rabaa inaan ka sameeyo. Inta dabka waxaa ii saaran bir, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Waxaan kusoo shubayaa basashii aan soo diyaariyey iyo beerkii. Hal mar iskulama daraay, adiga marba wax baan kusoo darayaa. Basasha waaweynaan ka dhigay, beerkan waa si dhuudhuubu u jarjaran yahay. Marka waxaa inaa isla siimtid basasha, haddaa si yaryar u jaro hadhow way ku dhumeysaa, lagama fahmayo. Marka waxaa waaye saanaan sameeyey. Basbaaskii kulli kuma soo darin, gadaal aan uga soo darayaa, balse hadda afar adig wax yaraan kusoo daray. Intaan waxaa waaye isku gedgedinaysaa. Kabacdi waxaa kusoo shubeysaa beerkii iyo kilidii yaa. Marka waka asxaabta, simple waa, si fudud waaye oona ka heli kartid. Yani waa kasoo daasheen beer iyo kili iyo barbarooni hal mar gab inta lagu siiyo 2 minute laga dhigayo. Waxaa waaye wax sheeno kale inaa la keeno maaho marmarka qaar. So marka insha Allah ka faa'iideysi wacan idin leeyahay. Hadda basashi iyo wixii waan isku soo daray, kilidii iyo beerkii aan kusoo daray. Waxaa waaye intaan isku gedgedinayaa 2 minute. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan, saas ogaada. Waxaan kusoo daray waa xawaaji waxaan badnayn. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga shiidan, paprika oo wax yar ah. Waxaa kaloon kusoo darsanaya wax yar oo curry powder. Curry powder wax yar waaye, ma badno. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa filfil, filfisha wax yar aan ku darayaa. Intaas markaa isku soo dartay, wax yar oo cusbaa kusoo daray ama maraq digaag ya cusbaan kusoo daray. Hadda kabacdi waan isku gedgedineynaa asxaabteeda. Waa ujeedaan beerka xoogaho biyuu leeyahay, ani kuma darin biyahaas. So waan isku gedgedinayaa, waa loo baahan yahay dhacaan yar inuu yeesho. So intaa markaan isku gedgediyo, waxaan soo qaadanayaa yaanyadii aan diyaariyey, xabad yaanyo aa ujeedeen haddaayte. Yaanyadaasaan kusoo darayaa, mana lagu jijibinayo, waa la iskaga soo darayaa. Kabacdi tartiibteeda iskaga kareysaa. Hadda waa kaasa, waan isdhex geliyey. Yaanyadii soo qaatay, hal xabo waaye. Daarteed inuu wax badan kuu noqdo, maraq fiican, yani maraqna lagama rabo, dhacaan fiican kuu yeesho, yaanyada u badinaysaa. Kabacdi waa kaasaa, basbaaskii waa waxaa yarka kusoo daray inta meesha ku hartay. Marka waa kaa asxaabta, intuu nooga sii karaayo saliidiya aada iiga karkartay, ma garata. Jibsigan yarkaan rabaa inaan geeskan ku shiilo, aadayna u kartay, qiiqa ka baxa ujeedaa, fulaya ahay, saas darteed laba laba xabo ugu soo ridayaa.
Marka hayla yaabina. Waa kaasa, asxaabteyda. Intaas markaan kusoo shubay, hadda jibsiga waan kasii tagaynaa oo qeybtii beerkan usii laabaneynaa intuu nooga karaayo ilaa adiga 6 daqiiqo, 5 daqiiqo. Beerkii waa kana usoo laabanay, maasha Allah. Waa ujeediin siduu u karaayo, kaale iska arag, dhaacaan fiican, qurux, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanaynaa barbarooniyaashii kala duwanaa. Sorry, hal barbarooni ahaa maanta. Barbaroonigaa kusoo daray, waa ku gadgadinayaa barbarooniga kor iyo hoos. Kabacdi wax kale oo u dhiman malahan, maasha Allah. Intaas waaye beerka, khudaartiisa iyo wixiis iyo jibsigiisa. Wow, kaaliska arag waaye, wax yaroo iska simple ah yaa miiska daala saarana, qurux indhaha ku tiraayo. So insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay, asxaabta quruxda badan. Hadda waan kasoo dejinayaa, wax u dhiman ma lahan. Jibsigii waa kana wuu karay, asxaabta. Markaan waan kasoo dejinayaa isagane, wax saas u badan maahan, afar xabo baradho keliya ahayd. Soo waa kaa, waa kasoo dejinaya isagane, maasha Allah. Tiish yaraa u diyaarsanaysaa si ay saliidda uga dhuuqdo. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, waan kasoo dejiyey beerkii, waa kana saxankaasaan kusoo diyaarinayaa. Maasha Allah, qurux, kaaliskaariga carafta ani leegsaa caraftaan adink ma garan kartaane, soo tijaabiya walaalayaalow. Hadda saxankaana ku fidinayaa wax yar, kabacdi khudaarti kale ayaan geesaha uga soo sharaxayaa. Hadda waxaan geesaha kasoo saarayaa jibsigii aan soo diyaariyey. Afarta qeyboodba waan kasoo saarayaa jibsi ya, maasha Allah, maasha Allah. Soo wakaasaa markaa geesaha saas uga soo sharaxdid, waxaad soo qaadanaysaa yaanyadii iyo yaanyo iyo kabsar caleen, sorry, yaanyo iyo basal aan soo diyaariyay, iyagana aan soo jarjaray. Yaanyada waa tasa, geeskaas aan soo saaray, afarta qeyboodna waan soo saaray, waa ujeediin. Sidoo kale basal ayaan maxay ahayd geesaha kasoo saarayaa, wax yaroo basal iyo kabsar caleen aan isku jarjaray waaye oo liin dhanaan yar ku miiray. Soo waa kaasaa, isagana geesahan kasoo saaray, maasha Allah. Waa ka diyaar waay, maasha Allah. Asxaabay, wax yar oo basbaasa kor kasoo saare, canjeeradaada soo qaadanaysaa. Marka sidaan ayay noogu soo dhamaatay, maasha Allah. Asxaabay, mar badan canjeero soo geliyey, marka maanta waxaan isdhahay kolley kuwii hore ka faa-iidayaan. Soo waana garanaysaan, qof kasta canjeero u garanaya. Marka insha Allah mar kale ayaan iyadoo khamadi laga sameeyo nooc kale idinkugu soo tuuri doonaa, balse tan waa tii caadiga ahayd aan sameyn jiray. Marka asxaabey, videogan maasha Allah waa video yaroo iska fudud oo simple ah, cunto yar oo healthy ah, martidaada kusoo dhaweyso, quraac yar oo iska easy ah waaye. Yaa subixii haddaa siis xaajigaaga, caruurtaada, nafsadaada, okay waaye, maasha Allah, cunto iska fiican waaye. Marmarka qaar beerka sidaa u karsanayna waa laga bedelaa, wax yar oo sheena sheena haddaa u sameysid, wax kale lee la moodaa, ma garatay, cunto nooc kale inaa sameysaa lagu malaynaa, balse waa isla meeshii leh. Soo asxaabteyda, like-ta ha ka bakiilana, dhiirigelina ayay noo tahay. Asxaabta qaaliga ah, waa codsi, like-ta videogan saara si uu kor ugu kaco oo asxaab badan uga faa-iidaan. Dhiirigelina way ii tahay si aan videoyaal kasii qurux badan idinkugu soo geliyo. Sidoo kale pizza aan ku kariyo burjiko oo maasha Allah idin soo wadaa insha Allah. Videoga like gareeya, isii dhiirigeliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyaashiina quruxda badanna hoos kusoo qora. Intaa video on video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.